Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah taliska ciidamada Soomaaliya qeybta 60aad oo ku dhawaaqay feejignaan sugidda ammaanka, maamulka Jubbaland oo cambaareeya duqeymihii ka dhacay gobolka Gedo, ra-iisul wasaare Roble oo Imaaraadka kala hadlay gurmashada dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaada webiga Shabeelle, dowladda Soomaaliya oo ciidamo geysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, lacagta shilinka Soomaaliga ah oo lagu daadiyey wadooyinka magaalada Garowe, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhagax dhigay shan wado oo ku taala deegaanadaasi, Taiwan oo ballan qaad u sameysay maamulka Somaliland, faahfaahino kasoo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, akhbaaraadka dibaddana, taliyihii afgembiyey dowladii dalka Maali oo loo dhaariyey xilka madaxweynaha.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 7da bisha lixaad sanadka 2021-ka, habeennimo Isniin ah, Talaadana ay soo gelayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Taliska ciidamada Soomaaliya qeybta 60aad ayaa ku dhawaaqay feejignaan sugidda ammaanka. Cabdiweli waa Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Taliyaha qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo xilli safaro shaqo ugu maqnaa magaalooyinka Muqdisho iyo Baraawe. Inta uu ku sugnaa degmada Baraawe, waxa uu taliyaha kulamo la qaatay saraakiisha guutada lixaad ee qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM oo fadhigoodu yahay Baraawe, wuxuuna hadda ka hadlayaa dib ugu laabashadiisa magaalada Baydhabo.
Waxaan dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo anigoo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho iyo Baraawe, taas oo aan ugu maqnaa hawl shaqo oo qaybta 60aad ay iska leedahay. Runtii waxaan soo aragnay ciidanka degan Baraawe ee guutada lixaad, taasoo aan u kuurgalaynay in ay wada shaqaynto ciidanka iyo shacabka sida ay tahay iyo ciidanka AMISOM ee meesha degan.
Dhanka kale, taliyaha qaybta 60aad, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdilaahi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo, ayaa ciidamada faray in ay xoojiyaan howlgallada, ciidamadana feejignaan ay muujiyaan.
Waxaad kaloo la socotaan in beryahanba howlgal uu ka socday gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jowhar area, taasoo hormuud uu ka ahaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowa, oo ilaa hadda howlgalkaas uu socdo, taasoo loogu dan leeyahay in lagu yareeyo ama lagu burburiyo saldhigyada cadowga Shabaab uu ka kulaalayo caasimadda dalka ee Muqdisho. Runtii guulo waaweyn baa laga gaaray, stillna waa howlgalkaas waa socdaa. Waxaa suuragal ah in cadowga firdhadkiisa uu na soo saameeyo qaybta 60aad fadhiyadeeda kala duwan. Sidaa daraaddeed dhammaan colalka, madaxda guutooyinka, ururada waxaan farayaa inay ka feejignaadaan firdhadka cadowga oo laga yaabo in na saamayso.
Maamulka Jubbaland ayaa cambaariyey duqeymihii ka dhacay gobolka Gedo. Maxamed Cusmaan Nuur Goldan ayaa warkan ku eegaya.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadashay duqeymaha diyaaradaha dagaalka Kenya ay dhowaan ka geysteen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo, taas oo ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen dad shacab ah. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan, ayaa sheegay inay ka tacsiyadeynayaan dadkii wax ku noqday duqeyntaasi oo ah shacabka. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in maamulka Jubbaland uu baaritaan ku hayo duqeymaha ay geysteen diyaaradahaasi, islamarkaana dowladda Soomaaliya dhankeeda looga baahan yahay inay dabagal ku samayso.
Dhacdooyinkii ka dhacay muxuu degmada Ceelwaaq Iyo Ceel Cadde oo ahayd arrintii duqaynta ay wax ku noqdeen dad shacab ah. Arrintaasna waxaa loo baahan yahay inaysan mar dambe dhicin arrimahaasoo kale. Isla mar ahaantaasna waa ka tacsiyeynaynaa dadka wax ku noqday, baaritaan baana lagu jiraa. Arrintaasna dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay daba gasho xaaladeeda iyo qaababkaas waxa ay u dhaceen. Waxaa looga fadhiyaa dowladda Soomaaliyeed in ay arrintaa qaabka ay u dhacday iyo systemka iyo dayuuradahaas meesha ay ka socdeen in ayadana maaragtay muxuu ahaay ay daba gasho. Annaguna dadkii Soomaaliyeed oo wax ku noqdayna waa u tacsiyeynaynaa, waa ka xunnahay, mana doonayna dhacdooyinkaas mar dambe inay soo noqnoqdaan dhacdooyinkaasoo kale.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan, waxa uu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay in dalka meelaha ay ka joogaan xarakada Al-Shabaab duqeymaha laga fuliyo, balse ay muhiim tahay in la dhowro dadka rayidka ah.
Marka waxaan isleenahay mar walba wuu jiraa cadowga Al-Shabaab, loo baahan yahay in laga xoreeyo dadka iyo dadka Soomaaliyeed, laakiin haddana waa in la xaq dhowro dadka Soomaaliyeed oo ku dhex jiro cadowgaas si aysan waxyeelo u gaarin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa Imaaraadka kala hadlay ugurmashada dadka uu saameynta ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed Al Cuthmaan. Kulan gaar ah oo yeesheen labada mas-uul ayaa waxay uga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah ee sanadihii lasoo dhaafay ahaa mid aad u wanaagsanaynin. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen sidii dowladda Imaaraadka kaalin weyn uga geysan lahayd gurmadka dadka ay saameeyeen fatahaadaha Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar iyo deegaanada hoostago. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa aad u xumaa xiriirka ay la leedahay madaxda dowladda Soomaaliya, iyada oo xoojisay howlaha tababarada ciidanka iyo gurmadka oo ay ka samayn jirtay Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya ugu ballan qaaday in xukuumaddiisa ay la shaqay doonto dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo geysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Wararka naga soo gaarayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradda sidaya ciidamo ka tirsan kuwa guutada Gorgor ee kumaandoosta dowladda Soomaaliya ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay soo dhaweeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan. Ciidamadan uu gaarayo in ka badan ilaa iyo 50 askari ayaa wararka aan helnay waxay sheegayaan in ujeedka loo geeyay magaalada Dhuusamareeb ay tahay sugidda amniga doorashada xildhibaanada labada aqal oo halkaasi dhowaan lagu qaban doono. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Galmudug iyo kuwa dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa warbaahinta u sheegaya in la dejiyey xero ku taalo magaalada Dhuusamareeb, ciidamadaasina islamarkaana dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowr jeer horay magaalada Dhuusamareeb u geysay ciidamo kala duwan, waxaana xusid mudan in maalin ka hor ciidamo ka tirsan kuwa booliska Haramcad in la geeyay magaalada Jowhar oo ka mid ah magaalooyinka ay doorashooyinka dhowaan ay ka dhacayaan.
Lacag shilin Soomaali ah ayaa lagu daadiyey wadooyinka magaalada Garowe. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Shacabka ku nool magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, ayaa maanta wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi ku daadiyey lacagta shilinka Soomaaliga ah oo deegaanada maamulkaasi aanan ka shaqayn. Waxaana wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi lagu arkay lacago aada u tiro badan oo wadooyinka daadsan, taas oo ka dambeysay kadib markii dadka shacabka ahi ay waayeen wax wax ay kaga iibsadaan lacagaha shilin Soomaaliga ah. Tiro dhowr jeer ah ayaa dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalooyinkaasi cabashay ka muujiyeen arrintaas, waxaana diidmada lacagtani ay ka bilaabatay markii hore Puntland oo ka mamnuucday dekeda Boosaaso, inkastoo dib looga fasaxay sidii ay maalintaasi oo sanadkii hore ahayd ay u diideen aysan weli u qaadan. Sidoo kale waxay tani sababtay in maciishadda ay kor u kacdo, iyadoo dadka danyarta ahna ay dhibaato ay ku qabaan. Waxaana horey magaalooyinka waaweyn ee Puntland uga dhacay banaanbaxyo waaweyn ay u dhigeen bulshada, taas oo looga cabanaya diidmada shilinka Soomaaliga iyo maciishada oo kor u kacday. Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la daalaadhacaysa dhibaato ka dhalatay sarif barar, xukuumadda oo tiro dhowr jeer ah go'aano ka soo saartay, ilaa iyo haddana xal aysan u helin xukuumadda Puntland. Waxaana dhacday in gebi ahaanba La diido shilinka Soomaaliga, taas oo sababtay in magaalooyinka waaweyn ee Puntland maanta lagu arko lacagta shilin Soomaaliga ah oo wadada daadsan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhagax dhigay shan wadahoo deegaanada maamulkaasi ah. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daahfuray barnaamijka qorsheynta dhulka magaalada Garowe, caasimada maamulkaasi. Kulanka oo ka dhacay xarunta hay-adda cilmi baarista Puntland ee BDRC ayaa lagu soo bandhigay xog maqal iyo muuqaal ah oo hab farshaxanaysan ay dowladda hoose Garowe ku faahfaahisay qorsheynta dhulka caasimadda iyo sida loo horgelinayo. Madaxweyne Deni ayaa uga digay dadka inta badan dhulka xoogga ku qabsaday, isagoo faray laamaha amniga iyo hay-adaha garsoorka in dadkii lagu helo dhulboob la marsiiyo sharciga. Madaxweynaha ayaa sheegay inay muhiim ay tahay horumarinta caasimadda maamulka Puntland ee magaalada Garowe, wuxuuna ugu baaqay maamulkiisa iyo shacabba intaasi laga wada shaqeeyo.
Runtii farxad ayay noo tahay in maanta laba mashruuc oo midna dowladda Puntland ay maalgelinayso, midna dowladda Puntland oo la kaashanaysa deeqbixiyaasha World Bank uu maalgelinayo. Labadaba runtii waa dadaal dowladda Puntland ay qabatay. Mashaariicda kale ruuxadooda haddaan siday tahay looga shaqayn oo waxyaabihii la iska rabay aan la buuxin, sidaan ognahay magaalooyin kale aan ka faa'idaysan. Marka naftirkeeda waxaan uga mahad celinayaa dowladda mas-uuliyiinteedii labada heer, heer degmo iyo heer dowlad dhexe, sida wanaagsan ay uga shaqeeyeen. Waxaana rajaynayaa mashaariicdan sida looga soo shaqeeyey inay u fulaan oo xisaabtanka mashruuca fulidiisu, in waddo la dhiso way mararka qaarkood waa lagu guulaystaa, laakiin in waddo sidii loogu heshiiyey u fusha oo hadhow dhibaato la timaado oo burburta ayaa soo badbadatay. Marka waxaan rajaynayaa standardkii lagu heshiiyey in uu u fulo, maintenanceka iyo dayactirkuna uu joogto noqdo. Gacan ku hayntu waa muhiim. Waddooyin badan oo hadda sidaasoo kale loo dhisay oo waxaa jira u baahan mar labaad in la dhiso. Marka guddoomiyaha gobolka iyo wasiirada howlaha, wasiirka howlaha guud gaar ahaan iyo maayarka iyo golihiisa degaanka dhammaan, waxaan ka rajaynayaa shaqadaas inay siday tahay in loo qaban doono haddii Ilahay.
Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku mashquulsaneyd horumarinta deegaanadeeda, iyadoo madaxweyne Deni uu sheegay in dhowaan sidoo kale magaalooyinka maamulkaasi uu ka arrimiyo laga daahfuri doono barnaamijkan oo kale.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Taliyihii afgambiyo dowladii dalka Maali ayaa loo dhaariyey xilka madaxweynaha. Korneel Assimi Goïta oo laba jeer afgambi ku qabsaday talada dalkaasi ayaa waxaa maanta loo xil saaray madaxweyne ku-meel gaar ah oo dalkaasi, inkastoo ay beesha caalamka cambaareeyeen falkii uu talada dalkaasi uu xooga kula wareegay bishii lasoo dhaafay ee Meey. Madaxweyne Assimi Goïta oo 37 sano jir ah wuxuu horey ku-xigeen u ahaa madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa ee dalkaasi Bah Ndaw iyo ra-iisul wasaare Mukhtaar Goon, kuwaasi uu dabayaaqadii bishii hore talada kala wareegay, isagoo ku eedeeyay inaysan kala tashanin isku shaandheyntii ay xukuumadda sameysay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Maali waxay iska casileen xilka kadib markii uu Korneel Assimi Goïta muddo kooban xabsiga dhigay. Waa afgembigii labaad ee uu talada dalkaasi ku qabsado, isaga oo madaxweynihii hore loo doortay ee Ibraahim Rabaki Keynta xilka ka tuuray bishii Agoosto 18-keedii sanadkii 2020-kii. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.